Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay maanta ama caawa inaan dadka reer Somaliland oon maanta nimcaday haystaan aan garanayn ama aan ku shukriyeyn ama aan cidda u cadowga ah garanaynin inaan la dardaarmo, anigoo caddaynna soo hordhigaya. In badan baa idinkoo difaac ku jiroon weerar ahayn laydin leeyahay nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa, beenna ay tahay. Wixii laydinkula dagaalamay may ahayn qabiil nacayb, may ahayn wax kale. Waxaa laydinkula dagaalamay israaf iyo horumar iyo yaanay meel gaadhin. Taasuu dagaalka Laascaanood ku dhacay, ka Ceergaabo maantana taasuu ku socda. Ayagaaba idiin sheegaya oon idiin qarinay. Fiqi baa sheegay, kuwa kalaa sheegaya. Siday ku bilaabantay baan daawanayno ilaa Minnesota waa ti laga qeelinayay, ilaa Ilhaan Cumar, wixii oo dhan baynu arkaynaa. Haddana wixii aad daawanaysan baa qayrkiin idinka sheekeynaya, saa laydin odhanaya garaad Kulmiyaad nabad wadeen, saa laydin odhanaya. Waa meeshii laga keenayba. Waxaan doonayaa maalinka waxa ninka wuxuu haystaa, ninka halkuu ka yimi iyo halkuu maanta marayo iyo halkuu ku socdo garanaya ayuunbaa bahashan fahmi karaa. Meel Ilaahay lagu xamdiyaynu marayna. Hareeraheenna waxaa ka socda waynu ka nabad galnay. Kuwa qarxinaya meel walba duminaya waa Soomaali. Ha u qaadanina inay inaga adeeradeen yihiin iyo aabbayaashanayna jecel yihiin. Ilaahayna wuu inaga nabadgeliyey. Dadkeennoo gacmaha is haystaabaana ka shaqeeyey nabaddaasi, ciidan quri kama shaqayn oo qof waliba isagaa ciidan ahaa. Maanta farahay ka baxday. Boqolaal iyo kumayaal baa soo galay dalkeenna oo control maanta ma leh. Haddaad run doonaysaan weeyaan. Wallaahi waxaan ogahay kuwo xil ka haya iminka Soomaaliya oo aan weligood ku soo dhicin inay joogaan ay berrina ku noqonayaan haddana, oo aan hebel iyo hebel u garanayo. Maxaa sababay? Dowladdii baa isbedeshay ilaalinaysay, mid isu furtayna way timi. Waxaa la isu furayna waxaa la socda sharkii iyo dhibaatadii. Ceerigaabaa ka hadlaysaan iyo Oog iyo meelaha laynaga soo gelayaba ee xuduudaha ah, gudaha Hargeysaa lagu taamaya in ama dad lagu laayo ajnabiya ama diyaarad lagu joogto. Dadka waxaa ku lihiina waa kuwa waa qaar waxa magaranaysa guryahooda yaalla iyo sheekadii guryahooda taaluunba afkooda ka soo baxday. Waa tan ila dhegeysta, waa afkooda ka soo baxday. Waa dad majuura oo aan magaranaysa ka xun nabadaad haysato, haddana Soomaaliya oo idinku u taqaanaan walaaladii, laakiin aan ahayn. Bal ila dhegeysta.
Somaliland Ethiopia Airline oo baasuuka lagu dhuftaa ku filan. Nothing. Finish. Ethiopia Airline waxaa la waayi doonaa cid duusha marka. Halkaas inta la wada fadhiisto ayaa waxa weeyaan qamadida la wada cuni doonaa. War haddii la doonayo in nidaam system Somaliland loo sameeyo.
Marka siyaasiyiintan Hargeysa dhex socda uu qofna ilaalinin oo beesha caalamka ka imaaday, mid in la afduubtaa ku filan Somalilantan dhanba madaxa lagu dhufto.
Ku soconaa, ku soco.
Cadaankan meelahan iska marmaraya maaragti oo leh "Somaliland is peace" oo meelaha warwareegaya, hal xaba nafteena waa diluun baa ku filan. Hal wiil oo jidka u istaaga oo nafta dhaafsiiyaa ku filan. You cannot explain it. Haddana kii kale la dhaafsiiyo, midka saddexaad la dhaafsiiyo, meesha amni ma aha la oranayaa. Sida ma aragtay failed state Soomaaliya 100 askari la daba dhigayaa. Haye, adduunka waxaad ka soo dhaadhicinaysa maxaa ku dhacay marka? Maxaad u malaysaa in lagu leeyahay Hargeyso inta la soo tago hal mar baa lagu soo duminaya? Amnigaa laga tirtirayaa walaalo. Dadkii maalgashiga xaaraanta qaatay baa loo samaysanayaa dibjir ka shaqaysta. Islaan yar inay meesha fadhiisato waa ku adeeg ku shaqaysato, nabad baa loo diidayaa. Burcad baa la samaynayaa, ila meeraysaa la gelayaa. Kan markii la hagaajiyo daba kalaa loo tagayaa, la gubayaa. Maxaa iga gala? Maanaa dhistay mise lacag baa iga jira? Maxaa iga galay? Amniga waxa suga dowlad ma aha walaalo, waa shicibka. Wax fahan, shicibkii ku qanacsanaa Somalilandarnimada laga soo horjeedinaya waxaan inay tahay qabiiloo la baraya. Dadkabaa kula qabay qarannimada, dadkii qarannimada kula aaminsanabaad ka soo horjeedisay oo xaquuqdooda ka hormarisay qofkaa soo horjeeda oo qori kuu haysta ka xaxaabihe.
Waa dhegeysateen. Waxaa la hungureynayaa Markii wixii kaloo dhammi u suuro galeen, gudaha Hargeysan ammaanka yaalla ee saqda dhexe qof kastoo mid u dhashay iyo mid ajnabiba uu dhex lugaynayo, nimcadaasoon gobolka oolin oon dowladaha la ictiraafsan yahay ka suuro gelin, dahabkaa iyo lacagtaa bannaanka yaalla, waxaasaa rag qeyrkiina ka seexan la'ay oo aydaan waxba ka hayn. Waa kuwaa ku taamaya inay nabadiina khalkhalgeliyaan. Waxaa kaga bixi kartaan waxa weeyaan gacmaho isqabsataan iyo meel fog ka fikirtaan. Haddaa ka fikirtaan meelo yaryaroo soke oo bilaa macno ah, wallaahi inaydin afka ku qaadan carruurta, wallaahi inaydin, waxaan ku uri, nimcadaa maanta haysataan iyo adduunkaas ku hindilaya inaydinka yaaciyo. Waxaan ku uri ay noqon maxay meel u kala yaaco oo gasiiratul waaqwaaq ah. War hooya, war hooya, Ilaahay ku xamdi naqo, Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay inta ku xamdi naqdaan oo waxaa nimcadaa uu siiyey ugu xamdi naqdaan, iska ilaaliya waxa idinku socdo iyo laydinku wado. Maanta waa dayacantiini ayaan kaga baxaya dardaarankaasaan idin siiyey anugu. Waxaa laga yaabaa maalin kale in hadalkaygaa la garto oo in badan baa waxaan ka digay intay ku dhexeen la yidhahdo magarab saar buu leeyahy, magarab salaax buu leeyahy. War midna ma lihin ee waxa soconayaan update baan.